Muddo kadib waxaa la ii soo bedelay gobollada waqooyi. Kadibna waxaa halkaas ka dhacay iskuday afgembi, kaasi oo dhacay 1962-dii. Damaashaadkii xorriyadda iyo midnimadii aan weli dhammaan, laguna guda jiro tallaabooyinkii lagu dhisayay habmaamulka dalka mideeya, kaasoo looga dan lahaa in looga gudbo labadii maamul ee ka jiray Soomaaliya iyo Somaliland, ayaa subaxdii 20-kii Diseembar 1961-dii lagu waabariistay dhacdo lama filaan ah oo weliba aan looga fadhiyin dhinaca waqooyi. Dhacdadaas foosha xun waxay ahayd iskuday afgembi oo saraakiil dhalinyaro ah iyo saraakiil ku-xigeenno reer waqooyi ah ku tallaabsadeen, taasay u qaadeen inay ku kala gooyaan jamhuuriyaddii shalay la isku daray. Saraakiishaas waxaa hormuud u ahaa Xasan Cabdille Walanwal, Xasan Kayd iyo Cabdulaahi Kongo oo kala joogay Hargeysa iyo Burco. Xilligaas ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu ku jiray dhismo oo weli ma yeelan wardoon la isku halayn karo iyo qalabkii loo baahnaa ee lagula socon jiray. Guud ahaan dhaqdhaqaaqa waddanka ka jira iyo gaar ahaan kuwa ka jira ciidamada dhexdooda, waxaa yaab ah ma jirin wax tuhuna iyo wax shaki ah oo laga dareemay abaabulka dhalinyaradaas ugu jirtay sidii ay dalka u kala goon lahayd. Mararka qaarkood way jireen hadallo ay saraakiishu igula kaftami jireen sida: "Wartaliye, maxaad fasax u qaadan weyday oo sida saaxiibkaa Maxamed Nuur Baarqab Muqdisho u aadi weyday?" Hadalladii noocaas ah waxba kama aan dareemi karin, maxaa yeelay maskaxdaydu way ka weyneyd in dad miyirkooda qaba xilligaas isku dayi karaan falal noocaas oo kale ah. Dhacdooyinkii iskudayga afgembi waxay u dhaceen sida soo socota. Laba xidigle Cabdulaahi Kongo oo ka mid ahaa raggii ugu cadcaddaa oo ka dambeeyey ayaa ka soo noqday magaalada Hargeysa kadib markii uu in muddo ah dibadda safar ugu maqnaa. Halkaas wuxuu kala kulmay laba xidigle Xasan Kayd oo howsha kula jiray, Hargeysana abaabulka ka waday. Kongo wuxuu la xiriiray Maxamed Awr oo Boorama howsha ka waday iyo Cawil Xaaji Cali oo howsha Berbera ka socodsiinayay. Sidaas oo kale wuxuu la xiriiray 20 sarkaal oo saraakiisha xigeenno kula jiray abaabulka. Maalmahaas waan iska xanuunsanaa oo waxaan jiifay isbitaalka Burco, xaaladdaas oo fursad fiican u noqotay nimankii afgembiga watay, maadaama maqnaanshahaygu u sahlay inay ciidanka gacanta ku dhigaan. Dabadeed saacaddii ay afgembiga u ballansanaayeen bay ciidankii safgeliyeen oo ku yidhaahdeen madaxweynihii wuu kala diray baarlamankii, islamarkaasna amar ku siiyey ciidamada inay dalka qabtaan. Ciidankii iyaga oo aan shakiyin bay amarkii la siiyey iska qaateen. Waxaa dareenka walaaca geliyey laba arrimood: warkaas oo aan meelna laga maqal idaacadaha dalka oo si caadi ah howshoodii u watay. Ciidanku ma aysan haysan wax amar oo ay kaga hor imaan kareen afgembigaas. Goor ay barqadii tahay ayaa waxaa isbitaalka iigu yimi askari guriga iiga shaqayn jiray, kaasoo ii sheegay waxa dhacay. Waxaan amar ku siiyey inuu guriga tago oo uu si deg dega iigu keeno labiskii ciidanka. Nasiib darro, waxaa isku dhowaa isbitaalka aan ku jiray iyo naadiga saraakiisha, halkaasoo qaar ka mid ah saraakiishii afgembiga isku dayey heegan ku hayeen. Waxay arkeen askarigii dharka ii waday, wayna soo dabagaleen. Markii askarigu dharka ii keenay oo aan labistay oo soo bixi lahaa ayaa waxaa qolka iigu soo galay 7 sargaal oo ka mid ahaa raggii afgembiga waday, uuna madax u ahaa Cabdulaahi Kongo. Waxay ii wadeen xagga iyo xafiiska isbitaalka. Raggii ii qabtay waxay toos ii geeyeen gurigii aan deganaa, halkaasoo xabsi guri iiga dhigeen, bistooladiina iiga qaateen. Waxaa dabadeed ila hadlay Cabdulaahi Kongo, kaasoo igu yidhi: "Cabdulaahi, waxba adiga kaama aan rabno, kumana dilayno, waxbase kaa qarin mayno oo waad fahamsan tahay waxa aanu samaynay. Danteennu waxay tahay inaan saxno qalad ka dhashay mideyntii labada gobol. Sida aan ku sixi karnana waxay tahay inaan markii hore Somaliland ku soo celinno xaaladdii ay ku sugnayd 26-kii Juun 1960-kii, dabadeedna laga wada hadlo mideynta labada gobol si loo saxo wixii qaldamay. Annaga oo arrintaas ka duulayna ayaan go'aansanay inaan kuu haysanno rahmad ama kugu bedelano saraakiisha reer waqooyiga ee koonfurta jira." Madaxdii Hargeysa joogto ay ka mid ahaayeen Maxamed Caynaanshe, Maxamed Nuur Baarqab, Cismaan Sonkor iyo Maxamed Nuur Cadow waxaa lagu xiray xerada ciidamada. Waxaa saacado yar kadib afgembigii ka fulay Hargeysa, Burco, Berbera iyo Boorama oo ahaa degmooyinka keliya ee gobollada waqooyi oo ciidamadu ay fariisimo ku lahaayeen. Nasiib wanaag, ciidamo uu watay nin sarkaal ku-xigeen ahaa oo lagu magacaabo Faarax Dhilo Casar oo Hargeysa joogay ayaa arrinta maqlay. Dabadeed isaga oo ciidankiisii wata buu toos weerar ugu soo qaaday gurigii ay madaxda ku xirnayd. Iska horimaad ayaa halkaas ka dhacay, waxaana ku dhintay saraakiil ka mid ahaa saraakiishii afgembiga waday. Raggiisana waa laga roonaaday oo waa la wada qabtay. Dhiilo Casar wuxuu isla markiiba soo daayey madaxdii xirnayd. Sidaasoo kale waxaa la qabtay Xasan Kayd oo markii raggiisa la qabqabtay derbiga ka booday si uu u baxsado. Boodadii ayuu ku markocday oo isla meeshii baa lagu qabtay. Maxamed Caynaashe wuxuu ka soo hadlay fooneeyihii Burco, wuxuuna ku yidhi taliyaha haliigu yeero. Waxaa loo sheegay inaan xiranahay. Dabeed wuxuu amar ku bixiyey in si deg deg ah la iisoo furo.
Amarkaas ciidankiisa si buuxda bay u fuliyeen, iyagoo ciidan xoog leh oo horintaydii ka tirsan ayay ku soo weerareen gurigaygii. Muddo gaaban hoobkii kaga dhigeen ciidankii fallaagoobay, dabeedna xabsigii iga soo daayeen. Markii aan soo gaaray ciidankii xerada joogay ayaan amar ku siiyey in si deg dega loo soo qabto raggii ka dambeeyey falkii afgembiga iskudayga ahaa. Sidaasoo kale Maxamed Ceenaashe wuxuu igu soo amray in ragga la qabto oo dhan Hargeysa la keeno si Muqdisho loogu sii gudbiyo. Amarkii sidii ayuu ahaa, sidii ayuuna u fulay. Yaa ka dambeeyey afgembiga? Shaki kuma jiro in aanay talada iyo farsamada iskudayga afgembigu ka imaan maskaxda saraakiisha dhallinyarada ee falka samaysay, balse arrinta lagu hogaamiyey, lagu maalgeliyey, haddii lagu fashilmana badbaadintooda la damaanad qaaday. Sida la ogyahay, 100% shacbiga Soomaalidu waxaanay si kala har lahayn ugu heelanaayeen midnimada Soomaaliya. Run ahaantii iyaga ayaa sabab u ahaa in si degdega loo mideeyo labada gobol. Labada dhinacba waxaa ka jiray siyaasiyiin tiro yar oo aan raalli ka ahayn qaabka degdega ah ee arrinta loo maareeyey. Labada kooxood mid waliba waxay qabtee welwel u gooni ah. Kooxda reer waqooyigu waxay shaki ka qabeen inay koonfur liqdo, maadaama koonfur dhul iyo dad ahaanba ka weyn tahay. Sidaas awgeed waxay jeclaayeen in midoobidda ka hor si maangal ah la isku meel dhigo awood qaybsiga raalli lagu wadayahay. Kooxdaas waxaa hogaaminayay ra-iisul wasaarihii Somaliland Maxamed Ibraahim Cigaal. Kooxda reer koonfureed waxaa hogaaminayay Aadan Cabdulle Cismaan. Welwelka ay qabeen wuu ka duwanaa kan reer waqooyiga. Kooxdan waxaa welwel ku hayay sida dowladda Itaaliya ay ilbiriqsi u mideyn karto laba dal oo ku dhaqma laba hab oo kala duwan, kuwaasoo kasoo kala jeeda labadii dal ee kala gumaysan jireen boqortooyada midowda ee Ingiriiska iyo Talyaaniga. Waxay jeclaan lahaayeen in mideynta labada gobol aan lagu degdegin oo waqti la isa siiyo si arrinta looga baaraandego, sidaasna looga hortago dhibaatooyinka ka dhalan kara midnimada degdega ah. Nasiib wanaag, labada kooxoodba waxaa si fudud u jiray xamaasadii shacbiga iyo go'aamadii asxaabtii talada haysay. Sidaas awgeed waxaa si degdega loo saxiixay xeerkii midnimada ee labada gobol. Damaashaadkii kadib waxaa la isku daray labadii baarlamaan, waxaana guddoomiyihii ugu horreeyey loo doortay nin reer waqooyi oo la ohan jiray Jaamac Cabdulaahi Qaalib. Labada jago ee Afrika ee talada ka go'da ugu muhiimsan waxaa qaatay reer koonfureed. Sidaasoo kale jagooyinkii muhiimka ah ee xukuumadda waxaa ku darsaday reer koonfureed. Way dhici kartaa in wax qaybsiga noocaasi abuuri karay niyad xumo. Talada wax lagu dhisayana ma ahayn mid jagooyinka lagu gorgortamayay sida axdiga kumeelgaarka ee dowladda, balse waxay ahayd mid ku jaango-an siyaasadda ra-iisul wasaarihii dowladda markaas talada ka hayay. Isbiirsiga saluuga ka dhashay dhismihii dowlad midnimada qaran iyo shakiyo hore u jiray waxay ka mid noqon kareen sababaha loo dhisbeyn karo iskudaygii afgembiga fashilmay ee reer waqooyigu. Sida aan horey u xusay, saraakiishii iyo saraakiil ku-xigeenadii afgembigii isku dayey waxaa la wada keenay Muqdisho, halkaas oo in muddo ah maxkamad sugayaal ay ku ahaayeen. Ka hor intaan maxkamad la soo taagin ayaa arrintoodii loo rogay qadiyad beeleed, dabeedna abaabul loo galay sidii eedeysanayaashaas loo badbaadin lahaa. Rag magac iyo maamuus dalka ku lahaa oo hormuud ka ahaayeen Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ra-iisul wasaarihii Somaliland, iyo Cabdulaahi Omar, raggaas oo lagu tuhmay in iskudayga afgembiga buddhigayaal u ahaayeen, ayaa isu xil saaray sidii loo tirtiri lahaa dembiga loo haysto eedeysanayaashaas. Raggaasi waxay cadaadis xoog la saareen sidii dowladda u cafiyi lahayd, iyada oo lagu beerlaxowsaday in maxkamadoontoodu ay ku abuuri karto dowladdu khallaaso siyaasadeed, islamarkaasna shaki gelin karaysay baadigoobka loogu jiray Soomaali weyn. Dhinaca kale, waxaa la aruurinayay lacag fara badan oo dibadda lagaga keenay qareenno caalami ah oo eedeysanayaasha ka difaacaya dembiga loo haysto. Waxaa la yaab leh sida rugcadaayaasha reer waqooyigu isugu tageen si ay wax kama jiraan uga dhigaan dembiga ugu weyn oo qaran laga geli karo. Waxaase isweydiin leh geesinimada ama indha adeega ragga noocaas u dhaqaaqay ay ku haweysteen kareen inay majaraha u qabtaan hogaaminta dalka. Sida la ogyahay, kolkii iskudayga afgembiga maxkamadda la horgeeyey dabeed, iyada oo la raacayo habsocodka sharciga, la weydiiyey in eedeysanayaashu qirsan yihiin ama diidan yihiin dembiga lagu soo oogay. Waxaa goobjoogayaashii maxkamadda oo dhan ka yaabiyey markii dhammaantood ku jawaabeen maya, taas oo macnaheedu ahaa inaanay wax dembiya gelin. Markaas kadib ayaa xeerlaaliyihii si faahfaahsan ugu soo oogay dembiga ay galeen, islamarkaasina maxkamadda soo hor istaajiyey intayadii ku marag furaysay. Dhaar dabadeed dhammaanteedu waxaan maxkamadda horteeda ka caddeynay in eedeysanayaashu sameeyeen afgembi dhiig ku daatay oo lagu kala goynayo dalka. Intaas kadib waxaa hadalkii qaatay madaxii qareennada difaacayay eedeysanayaasha, kaasoo maxkamadda horteeda ka jeediyey hadal dheer oo aan wax nuxura lahayn. Ujeeddada halkaas waxay ahayd in iskudayga afgembiga u rogo gadood ciidan oo caadi ah, kaasoo xukunkiisu yahay anshax. Maalmo kadib waxaa maxkamaddii ka soo baxay go'aan aan run ahaan ka turjumayn dhinaca sharciga, balse cudurdaar loogu sameynayay go'aan siyaasadeed oo hore maxkamadda dibaddeeda lagu soo gaaray, kaasoo ahaa in eedeysanayaasha wax dembiya lagu caddeyn waayey, sidaas awgeedna ay maxkamaddu sii daysay.
Dhammaan eedeysanayaashii waxaa shaqadoodii mid u dhiganta laga siiyey maamulka rayidka. Go'aanka maxkamaddu wuxuu muujiyey isu dheelitir la'aanta ka jirtay awoodaha hay'adaha qaranka, sharci dejinta, fulinta iyo garsoorka, oo dastuur ahaan kala madax bannaan, markiise xaqiiqda loo kaco aan waxba ka jirin. Aniga oo yaaban baan maxkamaddii ka soo baxay. Go'aankaasi wuxuu i xasuusiyey mid ka daran oo hore ii soo martay, kaasoo aan wax kaga xusi doono buugga soo socda. Dib ugu soo noqoshadii Koonfur dhammaadkii 1962-dii waxaa la iga soo bedelay Waqooyi. Bilowgii 1963-dii waxaa la igu magacaabay taliyaha ururka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Jubbada Sare. Sida la ogyahay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ma haysan hub ku filan, wax la sheegi karana kama dhex helin dowladihii dalka gumaysan jiray, haddii laga reebo tiro yar oo baabuurta gaashaaman, dhowr madfac iyo dhowr beebayaal iyo wixii la mid ah. Meelo kale oo hub ka soo gaarayna ma aysan jirin, haddii laga reebo hub yar oo fudud oo Masar laga helayey. Iyadoo duruufahaas lagu jiro ayaa Ra-iisul Wasaare Cabdirashiid Cali Sharmaarke wuxuu u duulay dalalka galbeedka si uga soo helo kaalmo Soomaaliya ciidan looga dhiso. Waxaa ugu horreeyey dalka Talyaaniga oo xiriir taariikhi ah uu la lahaa Soomaaliya, wuuse kusoo hungoobay. Aragtida Talyaaniga hore ayaa loo ogaa oo wuxuu qabay inaysan Soomaaliya lahayn awood dhaqaale oo ciidan ku yeelan karto. Dabadeed wuxuu tegay dalka Maraykanka, halkaasoo si fiican loogu soo dhoweeyey, kulan dheerna uu la yeeshay madaxweynihii Maraykanka. Dowladda Maraykanku waxay ra-iisul wasaaraha u sheegtay inay diyaar u tahay in u dhisto ciidan gaaraya 6000 oo qalab fudud ku hubaysan. Taladaas oo Cabdirashiid uu saluugay. Kadib wuxuu tegay dalka Jarmalka Galbeed, kaas oo uu sheegay inay diyaar u yihiin inay ka taageerayaan xagga ciidanka booliska, aanaysan bixinayn taageero ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu dhisayo. Markuu kusoo hungoobay dalalka galbeed ayuu, sida la sheegay, la xiriiray madaxweynihii Masar Jamaal Cabdinaasir, kaas oo ku dhiirigeliyey inuu kulamo dhinacyo badan leh weydiisto Midowda Sofiyeeti, taasoo doonaysay inay saameyn ku yeelato siyaasadda dalalka Afrika ee hore u gumaysan jiray galbeedkii ay loolanka kula jirtay. Sidaas awgeed gacmo furan bay kusoo dhoweeyeen codsiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu qaatay taladii Jamaal Cabdinaasir, wuxuu martiqaad ka helay ra-iisul wasaarihii Midowda Sofiyeeti Nikito. 1963-dii ayuu Cabdirashiid ku tegay dalka Midowda Sofiyeeti martiqaad rasmi ah, isaga oo hogaaminaya wafdi ballaaran oo ka mid ahaa taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Daa'uud Cabdille Xirsi. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu halkaas la tegey codsi isugu jira taageero dhaqaale iyo mid ciidan. Labadii codsiba waa laga ogolaaday. Maalintaas waxay noqotay maalin waa cusub u dhashay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Dagaalkii Itoobiya kusoo qaaday Soomaaliya 1964-tii. Sida aan hore usoo sheegay, wakhtigaas anigu waxaan taliyo urur ka ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qaybtiisa Jubbada Sare. Isla waayadaas qaybaha Soomaaliyeed ee aan weli xoroobin waxaa ka jiray kacdoon gobonimo doon, gaar ahaan gobolka Soomaali Galbeed oo Itoobiya gumaysato, kaasoo isu bedelay dagaal hubaysan. Isbiirsiga Soomaaliya oo hub loo ballanqaaday iyo dagaalka ka socday Soomaali Galbeed waxay Itoobiya u aragtay halis aan la dhalaysan karin oo kusoo feel leh midnimadeeda. Waxay istiri hal mar Soomaaliya dharbaaxsho kulul ku dhufo si ay u garwaaqsato sida ay Itoobiya uga go'an tahay inaanay u dulqaadan doonin halista Soomaaliya kaga timaada. Run ahaanse waxay doonaysay in weerarka gardarrada ah oo ay kusoo qaaday ay ku gaarayso saddexda ujeedo ee soo socda. Waa ujeedada koowaade, inay ficil ahaan u garansiiso Soomaaliya inay cawaaqib xun kala kulmayso dagaalka ay Soomaali Galbeed ka wado. Waa tan labaade, inay qabsato goobo ka mid a Soomaaliya oo qallaaso siyaasadeed geliso dowladda curdunka ah, dabadeed dadku ay ku kacaan oo dowladda habdoonka ahi la rido. Waa tan saddexaade, inay beesha caalamka ka dhaadhacsiiso in hub haddii la siiyo Soomaaliya ay ka dhigan tahay dab laga shiday Geeska Afrika. Itoobiya oo istaraatiijiyadaas ka duuleysa ayaa weerar lama filaana kusoo qaaday goobo ku yaala xadka aan rasmiga ahayn oo ay Soomaaliya la leedahay, sida saldhigga booliska iyo deegaano Qurac Joome, halkaas oo ay horaantii Maarso 1964-tii ku garaaceen duyuurado geystay dhibaato weyn oo dad iyo dunyaba leh. Sidaas oo kale waxay weerar kusoo qaadeen goobo xuduud u dhow oo ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Waqooyi Galbeed. Ururkii Liibsade. Waxaa durbe heegan sare la geliyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo wakhtigaas ka koobnaa 6000 oo askari oo aan hub culus haysan. Anigu waxaan madax u ahaa ururka Libinsade, kana koobnaa 750 askari, xaruntiisana Baydhabo ahayd. Waxaa amar la igu siiyey inaan ciidan u diro Qurac Joome. Muqdisho waxaa la iiga soo diray horin kumaandoos ah oo uu wato Faarax Wacays Dhuule Faras. Ciidan aan hore u diyaariyey kumaandooskii Muqdisho ka yimi ayaan u diray Qurac Joome, halkaasoo ciidan xoog leh oo Etoobiyaan ay soo buux dhaafiyeen, dayuuradahooda duqeyn ka wadeen halkaasi. Sidaasoo kale Itoobiyaanku waxay ciidamo kasoo buuxiyeen xadka Doolow iyo Yeed.
Waxaa misana amar la igu siiyey inaan ciidanka kumaandooska ahna horin kale ku xoojiyo. Si aan amarkaas u fuliyo, horin aan Yeed hore u geeyey baa dib u soo celshay, isla markaasna horin xoojin ah baa Kismaayo la iiga soo diray. Sidaas oo kale batari altaraari ah iyo dhashiikayaal uu wato Maxamuud Geelle Yuusuf ayaa Muqdisho la iiga soo diray. Ciidamadaas oo dhan Doolow iyo Yeed ayaan u dhaqaajiyey, halkaasoo dagaal culus ka bilowday. Nasiib wanaag, waxaanu durbo ka guulaysanay inaan ciidamadii Itoobiya ka saarno dhammaan goobihii ay gudaha xuduudaha Soomaaliya u soo galeen. Kadib u gudubnay xadka Itoobiya oo qabsanay xeradii ay fadhiyeen iyo magaalada Doolow. Itoobiyaanku markii ay ka fashilmeen ujeedadii ay ka lahaayeen weerarkii koobnaa ee cabsigelinta ahaa, waxay dagaalkii ku fidiyeen dhammaan xuduudka labada dal ka dhexeeyey. Sidaas ayaa dagaalkii ku galay marxalad cusub. Waxaa Soomaaliya oo horaantiiba awooddooda ciidan iska yareed ayaa looga dhawaaqay abaabul guud oo aan loo kala harin si weerarka Itoobiya looga hortago. Sidii la filayay, shacbigii wuxuu isku wada taagay difaaca dalka hooyo. Mutadawiciinta dagaalka diyaar u ahayd iyo farbadnida taakulaynta shacabka isla barbar taagay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay si aan la qiyaasi karin sare ugu qaadeen moraalkii ciidamada dagaalka ku jiray. Weerarkii gardarrada ahaa ee Itoobiyaanka dalka kusoo qaaday wuxuu meel kasta oo ay joogeen si farxad leh u mideeyey shacbigii Soomaaliyeed. Intii dagaalku ka dhex socday labada dal, waxaa la waday dadaal diblomaasi ah oo lagu doonayay in dagaalka lagu joojiyo. Dadaalkaas waxaa hormuud u ahaa Ururkii Midnimada Afrika, OAU. Ururku wuxuu u xilsaaray dalka Suudaan inuu labada dal u kala dabqaado oo uu shir isugu keeno. Xilkaas oo dowladda Suudaan ku guuleysatay. Labada dalba waxay ogolaadeen gogosha ay Suudaan ugu fidisay magaalada Khartuum. Shirkaas ayaa lagu heshiiyey xabajoojin rasmi ah iyo in ciidamada la kala qaado oo qolo walba xadkeeda ku ekaato. Waxaa sidoo kale lagu heshiiyey in qolo walba xuduudeeda ay dib uga gurato 15 kilomitir. Aniga oo Doolow ku sugan ayaa waxaa halkaas iigu yimi wafdi ay kala hogaaminayeen Maxamed Siyaad Barre oo ka socday dhinaca Soomaalida, markaasna ahaa abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, iyo gaashaanla sare Mehreed oo ka socday dhinaca Itoobiya. Wafdigu wuxuu u xilsaarnaa inuu hubiyo in ciidamada la kala qaaday. Aniga oo gaashaanle ahaa iyo taliyihii Itoobiyaanka oo gaashaanle sare ahaa ayaa guddigii wadajirka ahaa shir la qaadanay, annaga oo hordhignay qaabka aan ciidamada u kala qaadnay iyo sida aan uga guulaysanay fulinta awaamirtiina la faray. Markii shaqadii la isku afgartay ayaa sarkaalkii Itoobiyaanka iga soo horjeeday meesha ka yidhi: "War ma inankan yar baan la dagaalamaynay? Waxaan filayay inay maanta shirka iga soo horjeestaan saraakiil iladda ah." Xabadoojinta la dhex dhigay labada dal waxay muujisay in Itoobiya ku fashilantay dhammaan saddexdoodii ujeedo oo dagaalka ka lahayd. 1965-tii waxaa waxbarasho la iigu diray Midowga Sofiyeetkii, halkaas oo aan ka galay kuliyadda sare ee dagaalka. Anigoo waxbarashada sideedii ugu wata ayaa waxaa si kumeel gaara la iigu magacaabay ku qaybsanaha arrimaha ciidamada militariga ee safaaradda Soomaaliyeed ee Midowga Sofiyeeti. Baahida jagadaasi waxay ku timid xiriirka labada ciidan, kan Soomaaliya iyo kii Midowga Sofiyeeti, oo si xowliya u korreeyey. In dowladdu ay jagadaas ii magacowdana waxaa sababay dhaqaale yarida dalka ka jirtay oo u saamixi weyday in safaaradda lagu kordhiyo qayb dhan oo ciidamada gaar u ah. Sidaa darteed laga fursan waayey in laga faa'iidaysto saraakiisha Midowga Sofiyeeti wax ku baranaysay kan hormuudka u ah. 1968-dii baa soo dhammaystay waxbarashadii, dabadeed waxaan dib ugu soo noqday Soomaaliya. Isla sanadkaas baa waxaa madax la iiga dhigay hoggaanka tababarada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.